Gabadhan Soomaaliya dacweyse. Dadka ugu xun Soomaaliya oo ugu xaasisan oo ugu qalbi dhagaxsan oo ugu xun oo wax yar xataa aan kuu qorin, qosol ba Allah ka dhige, Soomaaliya ka dhashay inay ku jiraan.
Bal aniga Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka Soomaalida ay soo dacweynaya gabadha yar iga qaada rab, maxaan ka sameeyey? Horta maanta waa la isoo dacweeyey. Waxaa ii imid booliis guriga, ilbaabku ii garaacay, waan ka furay. Waxaa la dhahay waa layskugu soo dacweeyey, ilmaha lagugu soo dacweeyey. Ilma adeerayaalo, qof Soomaaliya tahee, fiiri, i dhegeyso. Bal maxaa iga dacweyni gabadha yariista? Axlama hoysaa dheh, kaalay. Gabadha yariista maanta haddaa la qaato, like adiga maxaa faa'iido meesha ku helaysaa? Oo meel gaala la geeyo, meel ay leefayo la geeyo, way ku faa'iideysaa. Haddaa qof Soomaaliya tihid oo Ilaahay iyo rasuulkiisii taqaanid, ilma adeerayaalo, iga leexda. Aniga gabadha yar baa iska korsanayaa. Ilma adeerayaalo, waa xoog badan tihiin, mana nigaaro. Ilma adeerayaalo, iga leexda, gabadha ha niga korsado. Bur iyo waxaanay qastayna ma aragtay, ilmo kastaa lasoo dubaa, youtubero badanoo soo duba arkay. Waxaas ani keligay maaha, aniga mana soo bilaabin, mana igu dhammaanayso, ma fahantay? Ma intaasaa Axlaam iska haysto oo iska faraxsan yahay oo iska qoslo, ma ka xumaateen? Ma intaasaa ka xun tahay? Bal iminka hoyo de dhulkaa fadhiisan, anaan ku fadhiisto. Fiiri, iminka hadda aniga laysoo dacwey, adi bal maxaa ka faa'iidaysa? In adeer Ilaahay baan kugu dhaarishay, waxaa ka faa'iidaysid meesha ku yaala waa maxay? Booliiskana ii wacaysiin. Iminka qolada ilmaha qaataan balla la leeyahay wiigan way imanayaan. Markay imaada waxaa huba ilmahayga inaan layga qaadanaynin, because ani hooyo waxaa ahay ilmaheedii si fiican u korsato, gabadheeda saa gacan u saaran, waxay doontana u sameyso, ma fahantay? Xubiqaali baa la igu dacway, ilma adeerayaalo. Markaas Soomaaliyey, saa miyaa xal ah? Saa miyaa bini aadan ku tihiin? Saas miyaa ininka qof oo waa aragtiin dadkan badan oo ilmaha laga qaata maanta social media ka ooyaye, kuwaasaa wax u qaban laadihiin oo caawin kari laadihiin. Ilaahay baa nigu dhaarshay, ani maxaa iila rabtiin? Wadankan UK ani cid iigama joogto, anaa ku dhahaya, wadankan cid iima joogto, gabadhaasaa ii joogta, gabadhaasaa hooyo ii ah, gabadhaasaa aabbo ii ah, gabadhaasaa walaal ii ah, gabadhaasaa wax kastoo aniga ah ii ah. Halkaa gabadh baan haystaa. War nolosheydii, mustaqbalkaygii, waxbarashadeydii, wax kasta waxaan uga tego gabadha inaan korsado. Maanta sida qeyrkay waan jeclaan lahaa inaan xaflado anu aadamo. Weligii ma ay aragteen fanaan kastoo Soomaaliyada oo meeshan imido? Weligii anigoo u aado ma ay aragteen? Weligay anigoo meel xaflad iyo meel caroos taagan weligay ma ay aragteen? Weligay ma ay aragteen? May dhihi karti Xubi xafladaas aaday? Because ma aado. Why? Do you know why? Do you know why? Intaasaan diidayaa gabadhayda qof u dhiibanayo aadayo. Intaasaan gabadhaydii qof intaan u dhiibto naa qeyrkayga ilmahayga ku duldaayo aan aadan u diidaya. Intaas waxaa isleeyahay gabadhaadii la fadhiso. What the fuck? Xumaantana ininka maanta iga aragteen oo aniga iigu dacweynaysiin ama u dhahaysiin gabadha ha laga qaato, bal xumaantan aniga ii sheega. Hooyo xun haddaan ahay, sida qeyrkaybaa meelahaas ka tuman lahaye, maxaa u tuman waayo social media bas usoo fadhiistay? War xataa TikTok aniga ma usoo fadhiisto, wax kale ma usoo fadhiisto, tugsi ma soo fadhiisto. Just intaasaan gabadha yar la baashaalay oo iska baxay, kabacdina inaan meesha ku nafisaan u imida maaha ina igu dacweysiino ininkana xumaan iyo waxaas igu beertiin. Uma uu imaado TikTok. Ani TikTok ma u imaado ina i xumaysin, ma u imaado. War iyo caaya. War qof bini aadan weligood baa la isdagaali jiray, weligood baa la isku dhici jiro, la isdagaali jiro, la iscaayi jiro, la kala tegi jiro. Laakiin xumaanta intaa like oo maanta booliis ilbaabka inuu iisoo garaaco yeeshay, maxaa nigu samey aniga? Xumaanta intaa like aan maanta nii geystay aa iga tabanaysin, ma ii sheegi kartin? Ilma adeeraa, ma qof baa niga dilay? Ma qof baa niga soo dilay aniga, mise bini aadanaa niga dilay? Maxaa niga galabsaday? Ma ii sheegi kartiin? Fiiri, aniga waxaan kuu sheegayaa hooyada adduunka ugu fiican inaan ahay. Maantana kalsooni waa isku qabaa, ma fahanteen? Qof isoo dacweey uu is ogyahay, aniga kalsooni waa isku qabaa. Aniga kalsooni waa isku qaba, waxuu siilkay kasoo baxayna waan ka adag yahay. Farxaddaa yariistaan gabadheedii la qaadanayo, la kaftamaayo. Talabaad, gabadhanaan dhehaysin dariiqa gaari baa jiiri gaaray. Daraad videogan soo boosti gareeyey Oo ilmaha cararaayo oo aniga iska taagna iska heesayo, qofaa ila joogay. Maxaa ka warqabtaa? War markay gabadhayda cararaysay qofaa ila joogay. Do you think aniga inaan gabadhayda gaari kusii daayo, TikTok iskaga maqnaado? Qof noocaasa ma kula ekaaday? Reebaadiye inaad tihiin taasaa caddaynaysaa. Reebaadiye inaad tihiin xabadaasaa caddaynaysaa. Qofaa ila jooga, waxba ma ogtiid. Gabadhiiba gaariga ka jiiri gaaro, gabadha dariiqay ku dayacdo. Anigu gabadh hooyo ilmeheed dayacayso ma ii. War 20 jir baa ahay, 20 jir. Dhalankana arkaysa waxaan gabadheeda ula fadhiyo waay. Waraa, maxaa ka qaldan? Hal qof weliga intaa meesha jooga uma dacwoon. Gabadhiiba gaari jiri gaadho, gabadhiiba meesha ka dhici gaadho, hooyo fiican maaho, gabadhay saa ka dhaxda. Gabadhaydii anigaa dhahay, waxaan doonaan dhahay, anaa dhalay. Tan siilkeygan kasoo saaray, tan siilkeygii ayaan kasoo saaray. Ilma adeerayaalo Soomaaliyo, ammaan ma isiinaysa? Ani faraha ma iga qaadaysa? Anigii gabadhaydii, anigiyo tan ma kala hadhayno. Ama dacwe ama da ama waxaa doonto samee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qalbiga quruxda badan meeshaan iga xiran. Waa anigii markale muuqaal cusub. Hadduu marka hore channelkay ku cusubaa, subscribe ka saar, gambareer fur, saaxiibaday kamid noqo. Hadaa hor ila joogtane oo ku mahadsantaa la joogaada. Soo dhawaada. Gabadhan yarta ujeediin waa wada taqaaneen, Xubbi Qaali, TikTok kusoo gashaa. Hal gabaroo yar ay haysataa oo adiga da-aada meelaas mubaaragayga oo kale, isku maraa dhalnaani ayada. Gabadhan Soomaaliya dacweyse. Maxaa lagu dacweeye? Fiidooya yar ee iska baashaalayeen ee TikTok soo dhigayeen, ayadii gabadheeda ee iskala baashaalaysay aa lagu dacweeyey. Dadka ugu xun Soomaaliya oo ugu xaasisan oo ugu qalbi dhagaxsan oo ugu xun oo wax yar xataa aa kuu qorin, qosolba Allah ka dhige, Soomaaliya ka dhashay inay ku jiraan. Qofka gabadhan soo dacweeyey oo fiidiyooya yar oo gabadhan ee la baashaalaysa kusoo dacweeyey, muxuu ka faa'iidaa haddii gabadhan hooyada laga qaado oo gaalo loo geeyo? Dadkaas muslim, qofkaas muslim ma la dhihi karaa? Ilaah idinku dhaariye, ilmo yar oo hooyadood iskala baashaalay qofka dacweeyey oo gabadhan intii laga qaado dad cadaana loo geeyo qof ka rabo, qof muslina miya? Muxuu ka faa'iidaa cunug yar oo Soomaali oo muslim in dad cadaana loo geeyo? Muxuu ka faa'iidaa? Gabadhan caloosha ay xanuunta wallaahi. Waxay tiri cid kale ma haysto meesha, qof kale iima joogo, gabadheyda wax walbiya iskala qoslaa. Maalin dhexdaasna sida ogeedeen, Xubi waxaa laga helay cagaarshooga. Mid caadiya jiro, laakiin mid dilaana wuu jiraa. Cagaarshooga nooca dilaaga maalin dhexdaas laga helay. Cunugteeda niyada iskaga dhisanaysaa, iskala baashaaleysaa, iskala ciyaareysaa, yani wixii baashaalkii, yani qosolkii, wixii fiidiyoyaasha iskala duubayeen, ayadoo jikada ku jirto oo bur qaseyso oo dheheyso buray daadaadisa dheheyso, video soo gelisay ayagoo meel jida joogaan oo sida sheegtay waa lala joogay, qofaa la joogay, gabadha gaariya dili gaara, adi waxyaaba noocaasa laga gudbiyey. Qofka Soomaali uu dacweeyeyna magaceedu ku dacweeyey, sida ay sheegaysa qof Soomaali dacweeye dhahday. Annaga dhan Yurub baa wada joognaa, ilmaa wada haysanaa. Ilaahay hanagu ilaaliyo oo nagu xafido. Gaalaa la noolnahay, Ilaahay hanagu xafido. Haddii ka waran yani annaga aan xaas isku noqono, cadowa isku noqono oo annaga aan isfiirsano, wax qurux badan miya? Beri gabadhan haddii soo oyso oo cilmeheeda laga qaato, waxa u kacaayo oo iswaalayo oo qiirjo baanoonayana waa Soomaali. Dadki dacweynayo oo marka hore baxarka gelinayo, dhibaatada la doonayana waa Soomaali. Adi meel u raac. Soomaalida 99% intaa iska ilaalin karto waa la iska ilaaliyaa, intaa ka carari karto waa laga cararaa. Adoo ka cararaya farqaha kugu dhagayaan haddii doonaan. Ma fahateen? Soomaalida sina ma oga badbaadiysid, laakiin haddana intaa ka carari karto waa laga cararaa, especially markaa wadan qurbe aa joogto, ilma haysato. Qofaan qalad gelin oo waxba sameynin aa lasoo dacweynaa video ay soo duubta darteed.